مجموعة من الأصدقاء نسكن في نفس البناء، نذهب للمدرسة سويا ومعا نرجع في المساء. إن تسألنا عنواننا 5 شارع الأصدقاء. رامي نشيط ومحبوب، شوقي في الشعر يذوب، متعب متهور جريء، بهلول ساذج وبريء، نجيب عن كل شيء يجيب. 5 شارع الأصدقاء.
ما هذا الإزعاج؟ أطفئ هذه المسجلة يا مصلح.
هذا ما هو مسجل عم عباس، هذا أغنية مسلسل.
إذا أطفئ التلفاز، أنا تعبان، أريد أن أرتاح يا عالم.
5 شارع الأصدقاء، 5 شارع الأصدقاء.
Shiiskan geerato. Xagasha 10 marka laga jaro 5 waxay noqonaysaa 5. Marka 2 lagu dhuftana waxay noqonaysaa 10. 2 marka laga jaro waxay noqonaysaa 8. 2 marka lagu darana waxay noqonaysaa 10.
Beelaataan ku dhahay Najiib, adiga xisaabtan waad ka shaqaysay, weli waxaad ku soo gabagabaysay 15 daqiiqo iyo 87 irbiriqsi.
Yaaqa weli waan ka soo daahay, waqti dheer ayayna igu qaadatay xisaabtan.
Waan ka soo daaya ah, ma waalantahay adiga? Xisaabtan si wanaagsanaad ugu shaqaysay, weli baan ku dhahay ma jira cid ugu shaqayn kara sidan. Maadaama aad sidan samaysay, sanadka soo socda xisaabta adigaa guulaysanaan, biyo camalaad u cabaysaa.
Maadaama heerkaas uu jooga, aniga tartankan kuma guulaysan kara ayaan ku dhahay.
Yaabayne kiimaa ka wadaaqay?
Bahluul, ninkaas magaciisa igu soo qaadan. Haddii aad igu soo qaaddo waxaan dareemaya mindhicirada iyo waxyaabaha soo idil inay igu saaqaayaan. Yaaq dhib badana.
Assalaamu calaykum dhalinyaro.
Wacalaykum assalaam.
Najiib, maxaa ku dhacayna? Mandhicirada iyo waxyaabahaas inay ku saaqeen ayaad u malaysaye.
Waad saxantahay adiga, ninka asiga la tartamaayo marka magaciisa lagu soo qaado mar walba sidan ayuu noqdaa.
Firaas Koros miyaad ka wadaana saaxib?
Yaabay.
Firaas Koros miyaad ka wadaa? Ii sheeg wariya.
Aniga waxaan idin dhahay ninkaas magaciisa igu soo qaadin, waxaan idinla hadlay 77 mar, laakiin idinku waxaan fahmaysiin miyaa? Ii jawaabal, maxaa sugaysaan? Sababtoo ah aniga waxaan noqonayaa ha bal fiirihi sidaad ii gasheen haddeertan, waxaad igu kacsan kabsarta iyo xawaajiga, waxaad ii reebta malaha.
Walaal, marka hore mowqifkaaga cadday adiga. Ninkaas magaciisa markii lagugu soo qaado mindhiciraha miyaa kugu saaqa mise kabsartii xawaajigaa kugu kaca? Noo sheegaaqay.
Najiib wuu ku buryo, isdeji. Sidee wax ka yihiin saaxiib? Waa inaad isku darasho lagaa rabaa.
Ma rabo inaan isdejiyo aniga, isii daayaan ku dhahay.
Najiib, waxba ha ka welwelin, maadaama Midcab iyo Bahluul ay kula jiraan, gacmahaaga iyo lugahaaga biyo qabow dhexgeliyaan ku dhahay.
Haye waryaa, waxaan isku ogeyn ma ii keentay?
Intaas ka hor heshiiska ma fulisay? Ii sheeg aan ogaadhe.
Saaxiiboo, leeligaaga oo idilban kaaga soo shaqeey, hadda waxaan kaa rabaa warbixinta inaad ii soo sheegto.
Aryaa iska jiraan ku dhamuga, ciyaar ciyaar ma taalo.
Firaas Goros woo imaada asxaabta halowga hadla dhammaantiina maxaad sugaysaan?
Ninkan Firaad Goras mooho aqloo mu ekabeese waa jiran yaaqay.
Ninka muuqaalkiisa yowsan ku sirin. Ninkaas wax xisaabta ka shaqeeya iskoolka joogo oo dhan usugaa ugu raayo. Waxaana lagu naanaysaa, adiga ma taqaanaa? Ii sheeg. Waa Najiib ninka ka ooyeysiiyey.
Xilligan aargudan lahaa ayaa la taagan yahay.
Ilmahayga, maanta imtixaan yaraan u samaynaynaa dadka ka qaybgalaya maadada xisaabta ee sanadlaha, ma fahanteen? Inkastoo aniga aan iska ogahay maadadan qofka ku guulaysanayo goordhow waa la
Waa la arki doonaa.
Waayahay ardaydayda, Firaas Garoos ayaa lagu bilaabayaa imtixaanka maanta. Firaasow, xisaabta maanta adigaa lagugu bilaabayaa. Ma ii sheegi kartaa 75 lagu dhuftay 63 waxa ay soo saarayso?
Jawaabta waxay tahay 3500. Jawaabta waxay tahay 3200.
Jawaabtaadu waa qalad Firaas. Xoogaa si fiican u fikir yaaqay. Hagaag. Xididka saddex jibaaranaha 2744 wuxuu yahay ii sheeg.
Macallin, su-aasha adoo maasan igu soo celiyan ku dhahay.
Firaas, maxaa kaa qaldan? Adiga maanta si wanaagsan inama socotidaan u malaynaa. Waayahay, su-aashu waa bedelayaa. Xidid laba jibaaranaha ee 39 ii sheeg yaaqay. Najiib, maxaad samaynaysaa yaaqa adiga?
In aniga qalanka iga dhacan soo qabsanay.
Najiib, saaxiibkayga Najiib ukaadi yaaqay. Aniga qaabkan inaad u dhaqmayso marnaba kaama filin Najiibow.
Matacab, aniga wacdi muxaadaro marnaba kaa maro anshax wanaagga wuxuu yahayna adiga marnaba inbaray Suuriya mii fahanti?
Najiib, adiga saaxiib niyadda ayaad iga dishay. Marnaba saaxiibkayga kaama filin sidaan inaad u dhaqmayso.
Ma runtaada, booskayga haddii aad ku jiri lahayd maxaa samayn lahayd ii sheeg.
Booskaaga haddaan ku jiri lahaa saaxiib, macalin Nadli marnaba uma aana ogolaan lahayn waxyaabaha aan sameynay in uu arko asaga.
Maxaa jirana? Aniga halkee joogaa?
Najiib, dhaqsaan ku dhahay. Najiib, dhaqso. Najiib, orod, dhaqso, maxaad sugaysaa? Si fiican u roor, saasaan kaa rabaa. Socodkaada tartiib soco. Waqtigaada meeshaadna isku dhammaaday.
Waa ku baryaa, waxaan ku dhahay iga daa. Yaa Allah, riyada mid khayr ka dhig, Ilaahayoo khayr ka dhig, Ilaahayoo khayr ka dhig, Ilaahayoo khayr ka dhig, Ilaahayoo. Madhab, waa ku baryaa, waxaad igu caawisaa Firaas inaan ka guulaysto.
Waxba ha ka welwelin Najiib saaxiibkayga, qorshaha anaga si wanaagsan ayaan u degnay. Qorshahaas fulintiisana maanta ayaa Bahluul loogu bishaaraynayaa.
Aadaa u mahadsantaha saaxiibkayga, niyadda ayaad ii dejisay.
Anigoo ooynaya ayaa beerta dhex istaagay. Kadibna roob aad iyo aad u far badan ayaa soo da'ay. Roobkaasna beerta in lagu waraabiyo. Afarta xillina waa ay isbeddelayaan beeraha. Firas Goros markii uu yimaaday asigoo la socdo Bahluul.
Maxaa waaye? Qaafiyadda ugu dambaysa isma lahan Shawqi. Cid kaa qaadanaysa ma lahan. Firaas Garowsi iyo Bahluulo isla socdaan.
Aniga haddii martiqaadid yaa diidi karaa? Bahluul dhanaad tahay, see wax wadaa? Teeda kale dadka oo dhan waa ku jecel yihiin.
Allah ya cizigan ku dhayaqay. Adigood ogtahay aniga waxaan casuumaa dadka adiga camal ee waxbarashada ku wanaagsanaan ku dhahay beelaa tahay. Assalaamu calaykum dhalinyaro.
Wacalaykum assalaam.
Bahluul, maxaa kugu dhax sidaan oo dhan? Maxay igu soo fiiriyeysaa? Ii sheeg ba adan kula hadlaa.
Ma aqaan yaaqay, laakiin waxaad ila egtahay qof in oo hurdahaysa yaaqay.
Maya maya, xali si wanaagsanan u jiifta, waa kaa huwa.
Waayahay, adiga hadda ma xanuunsan tahay?
Maya walaalkay, waa fiicna, alxamdulilaah.
Waayahay, qof iskuulka jooga ayaad maanta xasaasiye ka qaadaan u malaynaa, saas soo maahanna?
Xasaasi aniga waa qabaa, laakiin bini'aadanka xaggood ma u qabayaan ku dhahay.
Haa, aniga waan ogaayaan ku dhahay. Dadka adiga oo kale maskaxda wanaagsan xasaasiye way qabaan, balse waxyaabaha maalaanyacniga ay dadka xasaasiye ka qabaan camal waaye, ma xasaasiyoodaan.
Baaluul, ada waa saxanta. Xasaasiyada aan qaba dadka adduunka ku nool wax yar leesku dhaca, ma fahmino. Teeda kale, tamiinkooga malyan adduunka ku nool 1% leesku dhaca.
11-ka milyan hal qof oo keliya miyuu ku dhacaana? 11-ka milyan hal qof oo keliya ku dhaca. Aniga kangaruuga bay soo xasuusisay.
Yaa waay, see ka ogaatay? Anima ijaajuuses waryaa.
Waryaa, xaduudaada ha soo dhaafin. Aniga cid xasaasiye kama qabo, cidna ma jaajuuso. Keliya lambarka 11 ayaan ku soo xasuustay kangaruuga, ma fahantay? Sababta i weydiino.
Sababteena?
Sababtoo ah mugulaashii maslax xalay 11 cunug ayaa dhashay, mid ka mid ah ayaa waxa ila ekaaday kangaruu.
Ileen adiga dhacdooyinka dhacan iyo lambarka 11 ayaad isku keentay, midaas mayno. Mideeda kale wax oga aragtay isla markiina lambarka 11aad soo xasuusta maayo.
Aniga aba aniga haddana sameey, maya, macquul ma aha.
Baaluul, qof aqli badanoo way aragaa taayaan ku dhahay.
Adaa iga sii daran, qof aqli badanaa taayaan ku dhahay.
Waa ii dhacatayaan ku dhahay markii aad isdabaaliyeysaan ku dhahay. Waanii wanaagsanta maadaama saaxiib oo fiican hele.
Waa saxan tahay, qofka ugu aqli badan xaafadda aniga waaye. Beela tasaananka rabaa.
Intan ka badan aan wax makaa qari karaan ku dhahay. Xasaasiyada waxaan ka qabo inaan kuu sheega waay saaxiib. Saaxiibkeygaa tahay.
Najiibow, saxaabo, bugaagtan oo dhan maxaa waaye?
Adiga tartanka si daacad leh ayaa ugu diyaar garoobaysaye.
Tartankaa isku diyaarinaysaa, tartankaa isku diyaarinaysaa maa dhahde? Maya, aniga keliya waxaan rabaa ninkaas sida aan iskaga dhicin lahaa, meel aan iskaga saari lahaa. Haddana mar oo magaciisa in aan soo xasuusta iga dhammaan ku dheh.
Isaga Firaas ayuu ka wadaa, mana rabo magaciisa inuu xuso, maxaa yeelay mandhaciirada iyo beerka oo dhan aa saaqayaanaana ku dhahay.
Marka hore bal fiiriya buugaagta aan akhristo. Buuggan aad ujeedan waa buugga madax jabiska. Baro cadowgaaga sidaad ugu guulaysan lahayd weliba adigoo macalin la'aan ah. Buuggaanna waa cadowgaaga ku wareeri maskaxdaada. Cadowgaaga afduuba adigoon raadka tegin.
Cadowgaaga afduuba ah? Aniga waxaan ka baqayaa ninkaas inaad afduubto. U iga raali noqo, magacaas inaa afkayga kusoo qaado ma rabe.
Wax walba waan ka fikire, wax walba waan ka fikir ayaan ku dhahay Raami. Xitaa waxaan rabi jiray inaan isku rido ama aan dhaho safar ayaan aaday, laakiin waxaasoo idil waa maalayacni saaxiibkayga Shawqi.
Waxyaabahan dhan waa faalso. Waxaa ku haya cudur la dhaho kaalinta koowaad. Kaalinta koowaad keliya ayaa jeceshaa mar walba inaad gasho, xitaa hadday dhacdo waxyaabo xunxun inaad samayso adiga. Soo saas maaha?
Kuma khasbana asaga waxyaabo xunxun in uu sameeyo. Sirdoonkeenna Bahluul waxa uu soo ogaaday cadowgeenna meesha keliya uu ka jilcan yahay.
Maxaa dhahde? Halkuu ka jilcan yahay ah? Halkuu ka jilcan yahay?
Hadda ii sheegaan ku dhahay Najiib. Kangaruuga ku nool dalka Australia dadka xasaasiyada ka qaada wax lagu magacaabo ma ii sheegi karta adoo maasan? Cunuga hadda la dhalay.
Canuga hadda la dhalay maa dhahday? Ma aqaano. Ukaada waan raadinayaa. Waxay ila tahay xasaasiyadahaas mid xun in ay tahay.
Weliba aad iyo aadaan ku dhahay.
Weliba aad iyo aad.
Haahey, waan hele. Kangaruuga umusha ee Australiyaanka hadda la dhalay xasaasiyadaha laga qaadaa waxay yihiin. Sidoo kale kangaruugaas xitaa waxaa lagu magacaabaa kangaruuga lugta.
Fariin elektarooniga ayaa ku soo gaartay. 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 Dhaqso yaaqay, fariintan fur, waan daaray sidaan kuugu celcelinayay. Fur fariintan, isfududa yaaqay. Ilaahay ayaa mahad iska leh.
Waxay kugu qaadanaysaa 10 saacadood fariintan si aad u furto. Wax yar u kaadi.
Haddii kale fiiladankaa sii waaya.
Waayahay, adigaa ele afkayga waan kaa xiraa, waan ka aamusaa.
Ugu dambeyntii way isoo gaartay.
Way isoo gaartay ah, yaa waayne.
Waxaa isoo gaaray qorshihii oo idilkaasoo maskaxda aan uga qaadi lahaa qofka anigii la tartamayo, mii fahantay? Haye Bahluul, ii sheeg maxay weynayaan? Feejignaanta ayay weynayaan. Matcab, adigina ii sheeg maxay weynayaan? Feejignaanta ayay weynayaan. Dhaqsada, xilliga shaqada ayaa la gaaray. Macsalaama asxaabey.
Najiib, Najiib, qolka lagu biri dhan ayaa ku jirtaa, naftaada ma uraaxaysid? Bannaanka u soo bax.
Waxaan ku dhammaanaysanahay ilaa kiimikadan aan isku dardaro, mii fahantay?
Laakiin maalmo ayay kugu qaadanaysaa yaaqay.
Bahluul, waxba ha ka ololin, aniga dhammaadka waan u soo dhawahay. Haye dhalinyaro, xalka halkan ayuu ku jiraa, mii fahanteen?
Kalarkiisu wuxuu eg yahay n
Shukulaatada soo ma ahan? Xitaa shukulaato camal ayuu u dhadhamayaan ku dhehay.
Shukulaato may dhahday? Haa, kalarkiisa run ahaantii waa sida shukulaatadii oo kale.
Haddana dhalinyaro, waxaan u gudbaynaa isteefkeena labaad ee qorshaheena ku saabsanaa. Maslugaali ayaa kula hadlaysa. Haramcadka ii jawaab, taargetka wuu imaaday.
Wayaha waan gartay.
Walaal Firaas, adiga caadi ma tid, sheekadaada waa ka helaa ku dhahay.
Waa mahadsantahay walaalkii Baalo, nin wanaagsanaad tahay ayaan ku dhahay.
Oo asxaabay, ku soo dhowaada cabitaanka macaanta badan oo weliba kaliya laabta si rakiisa lidinku siinaa. Cabitaanka yuus idinka dhammaanin, kaale soo orda, kaalay kaalay. Cabitaankan oo kale lama hela haddaa cabtid saanad wareeganaysa kale ee laab waan ku dheh. Dhaqsa, maxaad sugaysa? Cabitaanka yuusa kaa dhammaanin, cabitaanka dhaqsoo cab, beel waaye macaantiisa. Cabitaankan kaale iska cab.
Xalaalaa tahay aan ku dhahay saaxiibkaygiyo. Cabitaankan aan ku dhahay mar walbadan waxaa rab inaan cabo, maanta fursadan kugu haystaa ku dhahay, laba koob noo dalabaan ku dhahay.
Diyaar waaye, hadda idin siinaa cabitaanka kal ii laab waaye. Cabitaanka chocolate chocolate idin siinaa, qabsada hoy.
Wow, cabitaankan carfiya caadi maan, kal ilaa waayaan ku dhahay.
Walaalka, adiga cabitaankan inaa cabto kuma wanaagsana, ma fahantayna?
Sabab laakiin?
Sababtoo ah shukulaatada ma cabi karta, biraha afkaaga kuu jir ayay dhibaato kugu keenaysaa, ma fahantayna xayawaanyow?
Wararkaas yaa ku dhayaaqay markii igu horeysa aan cawaay waayaqay.
Fahan ayaan ku dhahay.
Waaya waaya, waan gartay, waan gartay, waad saxan tahay madcab. Maya, saas maa, ninka jalaatada gadayaan ka wada madcab u egyaa moogtahay. Waxaa la dhahay 40 qof oo kuwa egaa jirta, marka waa isku egyihiin, caadi waaya.
Caraftiisa sidaa ma ku ogaan see camal sees waxu jira.
Caraftan aad ujeedo waa caraf kale iyo laba. Cabitaankan oo kalen waxaa huwal dunida xitaa inaad ka soo heleenin. Cab dhaqso, maxaad sugaysaa? Cab, waa ku cayilaysaa, quruxloo ku noqonaya.
Igu qasbina.
Caafimaad badan ayaan ku dhahay, shaqadeeda halkan ayay ku eg tahay.
Haye, shukulaatada ka waran ba ii sheeg yaaqay.
Ana horta shukulaatada waa ka helaya, laakiin wejigaada maxaa saan ka dhigay ii sheegba.
Wejigayga maxaa ku dhacay?
Wejigaada gaduud iyo baluug camal oo noqday yaakhi. Cirkana sababta jaal asu noqdan maxaa waaye? Anigana maxaan dareemaya cabitaankan waa huwa antisho antisho waa huwa cabitaanka inoo ku jiro antisho antisho.
Waa huwa cabitaanka inoo ku jiro maadada shaatiskan garaato oo xasaasidii uu kiciyay.
Adiga xasaasiyin waxaad ka qaadaysaa maxaa waaye?
Shaashkan garaato, maadadaas waxaa laga soo saaraa kangaruuga hadda lagu dhali Australia. Waxaa lagu daaweeyaa boodada wasaqda ee nyaanyarada dhex gashay. Ma fahmino hadeertaan.
Waad qaldanta adiga. Shiish waxaa laga wadaa erashiines taasoo micnaheeda tahay farmaajo. Farmaajo kasta maaha, laakiin ogo midaasaan ku dhihi lahay. Ma fahanti?
Warka badayga dhaafaa ku dhahay yaakh, madaxa iyo xanuujisa see waxa wada. Atisho, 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 waraa maxay siisii sheeg. Atisho, atisho, angasa.
Haye, wax walba sababkee maahan.
Waan kuu bishaaraynaya walaalkayga, ninkan tartan aqooneed ayaad ula tartamaysaa ee lama tartamaysa tartanka ciyaaraha iyo dheesha, ma fahantay walaalkayga? Haddaba isdiyaari.
Waayahay Najiib, maadaama ninkii adiga kula tartami lahay maanta uusan imaanin, Najiib adiga waxaad ku guulaysanaysaa.
Macalinkeyga waa jooga, waa kutuuga tartanka aliga baajini aligu daro.
Adiga waa soo dahday Firaas, laakiin dhibaato ma lahan, soo dhawow. Annaga waan bilaabaynaa tartanka, adigana booskaaga soo fadhiiso. Tartankan tartan xushmad waa inuu naqdaa ugu horeyn.
Waa arkaynaa Firaas, haddii aan kaaga guulaysan waa magacayga Najiib ka bedel. Awoodda wareega ee gaaraysa 20 newton iyo awoodda cufis jiidashada oo gaaraysa 5 kilogaram halkii sentimitir oo laba jibaaran.
Xisaabta sabuuradda markii laga tirtiraayo ballan waxay maarkina sidaasoo kale inaan ku tirtirno jib.
Su-aasha koowaad waxay tahay: dayax gacmeed ayaa duulaya, xawaarihiisana wuxuu gaarayaa 1000 kilomitir halkii saac. Waxaa saaran quraasho dareemaha geeseedana wuxuu gaarayaa 0.13 milimitir. Haddii ay haysato cufis jiidadka lambarkiisu yahay kaasoo ah 9.8 tobankiiba, waxaa lagaa rabaa quraashada geesaheeda fogaanshaha u dhexeeyo markii ay barayso dhulbaraha korkiisaba. Isku day inaad sheegtaan. Najiib.
Macalin, fogaanta saxda waxay noqonaysaa 999 sentimitir.
Hambalya Najiib, waxa uu helay bundadii koowaad asaga haloo hambaliyay. Waayahay, su-aasha labaad waxay tahay: barkad dabaalmuggeed ayaa wuxuu gaarayaa 1200 mitir kuyubik. Caano kuleel ayaan ka buuxinay. Meeqa rooti ayaan u baahnaanaynaa si aan u samayno cuntada fatal loo yaqaano ee buugga Sheef Abshi ku qoran? Ma fahanteen?
Tisho.
Firaas.
Waxaan u baahnaanaynaa 33,333 rooti ah iyo hal rooti saddex meelood meel loo qeybiyaan ku dhahay.
Baraawa Fezam, adigana hal buunta ayaa leedahay. Ciyaartan waa baraajo waqti cadarkan. Waayahay, haddana su-aashii kala baxnada ayaa soo hartay. Si fiican iila socda. Lo ayaa culeyskeedu wuxuu yahay 200 kilogaram, waxayna ku socotaa xawaaro 100 kilomitir halkii saac, Tokyo ilaa iyo Kinyaasha. Su-aashu waxay tahay: lo'da haddii ay ku dhacdhacdo barkada weyn ee caanaha ku dhex jira, maxay tahay fogaanta ku filan quraashada saaran dayax gacmeedka si ay ugu soo dhacdo barkada caanaha ku dhex jira een u badbaadiso lo'da? Muxuu yahay? Yaa ii sheegi kara marka fogaantaas?
Hudson.
Run ahaantii Fiiraad, waad saxan tahay. Waxaan ku leeyahay aqlilow ayaa taa, saasaan kaa rabaa. Haddii aan ka soo qaadno quraanshada inay taagan tahay dhulbaraha korkiisa, quraanshada markay taagan tahay xarafka ha ay soo booda imaado xarafka t, isla markaasna waxay samaynaysaa xagal, taasoo dhexroolkoodu ah xarafka siin. Looduna waxay tegaysaa qaybta siin, waxay samaynaysaa xariijin, taasoo dhexroolkoodu yahay xarafka wow. Sida aqlilowgan Xusaam oo noo sheegay, ha ta siin wow hatow. Ninka tartanka maanta ku guulaystay wuxuu yahay
Waa ku barya hadihii yaaqay.
Xusaam Guruus.
Dhibaato ma leh Najiib, mar walba kaalinta koowaad adaa nagu jira.
Sidoo kaalinta koowaad ugu jira Xuseen ayaa kaalinta koowaad ah.
Run ahaantii saaxiibkayga Najiib, mar waliba waxaa lagaa rabaa meesha wanaagsan inaad ka fikirto. Najiib, adiga hadda ma la socotid miya maado cusub oo kiimikada in aad soo saartay saaxiibkayga?
Waa saxan tahay, waa maaddo aan xiiso lahayn. 11-kii milyanba hal qofood ayaa xasaasiyaddaas ka qaadaya oo la falagalayo.
Kusoo dhawaada akhbaarta aqoonta iyo cilmiga. Akhbaarta u dambeysa waxay tahay.
Ogaada maadada lagu magacaabo shisan garato 11kii milyanba laba qofooda xasaasiya ka qaadaysaa la dhahay, maadaama waagii hore la ogaa 11kii milyanba in hal qofood xasaasiya oo ka qaadayo.
Aham, akhbaartan wax fiican ayaan ka faa'iideeyaa.
Daraasadan la sameeyey waxaa lagu xaqiijiyey mataqaaniin dadka xasaasiyada ay ku dhacaysa inay u badan yihiin dadka aqlilooshayaasha eh oo isticmaalayaan okiyaalaha garaatada magacooda naaska bilaada ba'as ku dhamaada.
Malaayacnigan waa maxay? Raadigan xunka ee jaalaha waa inaad iga dimisaan.
Raadigan gaduud way ee jaallo maaha. Najiib saaxiib, adiga maxaa ka qaldan? Wejigaagana wuu isbedel runaantii.
Mutcab, adiga wejigaaga maxam muxuu cagaar u yahay? Ii sheeg bal. Haasa haasa maya haasa.
خمسة شارع الأصدقاء. خمسة شارع الأصدقاء.